Gabadha dhabta ah ee qoyska ayaa guriga timid, markaasay miiska cuntada si xoog ah u laaday ilaa uu laba qaybood u kala jabay. Kadib waxay u kacday dabaqa sare, waxayna qolka walaasheed la korsaday ka tuurtay dhammaan alaabteedii. Xitaa waxay burburisay taaj dheeman ah oo ay waalidkood siiyeen gabadha la korsaday. Sababta arrintan ka dambaysay waxay ahayd mid la yaab leh, sababtoo ah gabadhani dhab ahaantii waxay ahayd jeneraal ka noolaa 1000 sano ka hor, balse si kedis ah ayay ugu safartay jidhka gabadha dhabta ah ee qoyska oo muddo dheer la dhibaataynayay. Maalintaas markii ay guriga timid, walaalkeed iyo gabadha la korsaday ayaa isla markiiba beegsaday. Waxay ku yidhaahdeen qof iyada oo kale ah uma qalmo inuu miiska qoyska wax ka cuno. Gabadha la korsaday oo khiyaano badan ayaa ku jeesjeestay iyadoo leh waxay u uraysaa sida qof ka yimid miyiga. Hadalladaas ayaa ahaa kuwa si cad u muujinaya inay hoos u dhigayaan. Laakiin gabadhu ma muujin cabsi ama murugo. Si ay u tuso awooddeeda, waxba kama dhihin labadoodii weli wax cunayay, balse hal laad ayay ku kala jebisay miiskii cuntada. Kadib waxay si degan ugu kacday qolka kore, halkaas oo ay ka tuurtay dhammaan alaabtii gabadha la korsaday. Dhar, dahab iyo wax kasta oo qolka yaalay ayay dibadda u tuurtay. Ugu dambayn waxay gacanta ku dhigtay taajkii dheemanka ahaa ee ay waalidkood siiyeen gabadha la korsaday, waxayna si ula kac ah u burburisay. Intaas kadib waxay ku dhawaaqday inay iyadu tahay gabadha keliya ee dhabta ah ee qoyska. Laakiin labada qof ee ceeboobay ma aysan ogolaanin arrintaas. Walaalkeed wuxuu ku hanjabay in marka waalidkood soo laabtaan uu ku qasbi doono inay gabadha dib ugu diraan miyiga. Wuxuu u sheegay in qoyska aysan u dulqaadan karin qof sidaas u dhaqma. Wax yar kadib hooyadood ayaa safar ka soo noqotay. Markii ay timid, waxay gabadha la korsaday siisay silsilad qaali ah oo ay hadiyad ahaan u soo iibisay. Laakiin gabadha dhabta ah waxba lama siin. Hooyadu waxay ku dooday inay ogeyn in gabadhu guriga ku soo noqonayso, sidaas darteed aysan wax hadiyad ah u soo iibin. Waxay xitaa tiri mar dambe ayay hadiyad u iibin doontaa. Laakiin gabadhu si fiican ayay u fahantay in hooyadeed aanay dhab ahaantii dan ka lahayn. Markaas ayay gabadhu horay u dhaqaaqday iyadoo aan wax cabsi ah muujin, waxayna si toos ah uga qaadatay silsiladii qaali ahayd gabadha la korsaday. Iyadoo si kalsooni leh u hadlaysa ayay tiri inaysan sugi doonin hadiyad mar dambe la siinayo, balse ay kan qaadanayso hadda. Hadalkaas ayaa si cad u muujiyey inaysan mar dambe ogolaan doonin in la dulmiyo. Walaalkeed ayaa isla markiiba u soo orday si uu hadiyadda uga qaato. Balse inkastoo uu dadaalay, wuu ka adkaan waayey. Gabadhu xitaa way ku jeesjeestay hortiisa, iyadoo ugu yeertay nin aan waxba tarayn. Arrintaas markii uu maqlay aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu u orday hooyadood si uu uga dacwoodo, isagoo sheegay in gabadhu tan iyo markii ay soo laabatay ay qalalaase abuurtay. Wuxuu ku eedeeyey inay jebisay miiskii cuntada islamarkaana burburisay taajkii dheemanka ahaa ee gabadha la korsaday. Isla wakhtigaas, mid ka mid ah shaqaalaha guriga ayaa keenay taajkii burburay si caddayn ah. Gabadha la korsaday waxay iska dhigtay qof naxariis badan, iyadoo leh haddii gabadhu jeceshahay ay siin lahayd, looma baahnayn inay sidaas u jebiso. Waxay sidoo kale sheegtay in taajkaasi ahaa hadiyad si jacayl leh uga timid hooyadood. Waxay u malaynayeen in hadalladan ay ka dhigi doonaan hooyada inay si buuxda u necebto gabadha. Laakiin gabadhu si kadis ah ayay isu muujisay sidii qof la dulmiyey. Waxay sheegtay inay keliya taajka qaadatay si ay u eegto, balse walaalkeed iyo gabadha la korsaday ay cabsi geliyeen. Sidaas darteed gacanteedu simbiriirxatay oo ay dhulka ku dhacday. Kadib waxay si cad u inkirtay inay miiska cuntada laaday. Waxay sheegtay inay ku kortay gaajo, qabow iyo xanuun, sidaas darteed aanay suurtagal ahayn inay jebiso miis marmar ka samaysan. Markay taas maqashay, gabadha la korsaday waxay ku eedaysay inay been sheegayso. Laakiin gabadhu waxay.